War caawa hadday bilaabatay, waa habeennimo, xabad baa bilaabatay iyo madaafiic. Waa Laascaanood. Xabadda maaha inta badan habeenkii ma dhici jirin maalin.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena tooska. Dagaal aad u culus oo ka soconaya habeenkii sagaalaad magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Dagaal aad u culus oo xilligan ka soconaya magaalada Laascaanood oo ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland u dhexeeya, madaafiic aad u culus oo Somaliland ay ku garaacaysa magaalada Laascaanood, iftiinka rasaasta la isweydaarsanayo oo muuqaalo laga soo duubay oo muujinaya dagaalka baaxadda uu leeyahay. Somaliland oo sheegtay in ciidamo lagu soo tababaray dalalka Turkiga iyo Eritrea ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Warbixinta guud ee dagaalku meelaha uu ka soconayo iyo weliba duqeyntii magaalada Laascaanood ka soconaysay oo weli halkeedii kasii socota, dad badan oo shacab oo halkaasi ku dhintay ayaan warbixinteena kusoo qaadan doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, like sar, saaxiibadana la wadaag, sina share garee. Dagaal aad u culus oo galay habeenkii sagaalaad ayaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo weliba Somaliland oo halkaasi ku dagaalamaya maalinkii sagaalaad. Dagaal aad u culus oo ilaa iyo saaka halkaasi ka soconaya ayaa dhinacyadu isu gabadhacseen, waxaana mar kala bilowday dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka oo ku dagaalamaya habeenkii sagaalaad magaalada Laascaanood. Maalmihii lasoo qaraar oo ka dhacay magaalada Laascaanood ayuu daba socdaa dagaalkan, waxaana dagaalkan oo ilaa iyo maanta ka soconaya magaalada Laascaanood soona bilowday saaka 5:30 subaxnimo ayaa ilaa iyo maanta halkaasi ka soconaya, waxaana dhinacyadu ay caawa isku bilaabeen dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Dagaalkan oo ahaa kii ugu cuslaa ee habeen ka dhaca magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu arkayay dhinacyada oo isweydaarsanaya hub aad u culus, kadib dhinacyada oo dagaal caawa halkaasi ka bilowday, waxaana isku garaacayaan madaafiic aad u culus. Daryanka madaafiicda ayaa laga maqlayaa magaalada Laascaanood, iyada oo dhinacyada dagaalamaya ay isu adeegsanayaan mid walba hubka wixii uu haysto. Muuqaalo laga soo duubay dagaalkaasi oo muujinaya iftiinka rasaasta iyo madaafiicda ay isweydaarsanayaan ayaa waxaa lagu baahiyey baraha bulshada, iyada oo ciidamada Somaliland ay halkaasi ku garaacayaan magaalada Laascaanood duqeyn aad u culus. Somaliland ayaa waxay magaalada Laascaanood ka wadaa duqeyn aad u tiro badan, iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan duqeynta aadka u culus ay Somaliland ku garaacaysa magaalada Laascaanood. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood oo caawa aanu la xidhiidhnay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in magaalada Laascaanood caawa ay ku dhacayaan madaafiicdii ugu cuslayd oo ciidamada Somaliland ay soo tuurayaan. Magaalada Laascaanood waxaa ku dhacaya duqeyntii ugu cuslayd oo ay geysanayaan ciidamada Somaliland, kuwaas oo ku dhacaya xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, oo maalmihii ugu dambeeyey sidan oo kale ay ku dhacayeen madaafiic aad u culus. Dhinaca bariga ayaa ugu daran duqeyntu meelaha ay ku dhacayaan, iyada oo la sheegaya in guryihii halkaasi ku yaalay intooda badan Somaliland dhulka ay dhigtay. Garaadada iyo waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in inta badan magaalada Laascaanood ay Somaliland duqeyn la beegsatay, iyadoo halkaasi guryihii ku yaalay guud ahaanba ay Somaliland ay halkaasi ku burburisay. Ka soconaya magaalada Laascaanood iyo weliba duqeynta ayaa waxa ay sameeyeen dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan, iyada oo ay u jirto burbur aad u tiro badan oo duqeynta ciidamada Somaliland ay geysanayaan ay halkaasi kasii wadaan. Gudoomiyaha gobolka Sool ee maamul goboleedka Puntland oo warbaahinta goordhawe la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Somaliland duqeyn halkaasi xoogle ay ka wado, isaga oo sheegay inaysan u aaba yeelayn dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in dad badan oo shacabka Somaliland ay ku duqeynaysa halkaasi, isaga oo sheegay in madaafiicda iyo duqeynta Somaliland ay adeegsanayso inay halkeeda kasii soconayso.
Walaal, maanta gelinkii dambe dagaalku waa taagnaa aroortii 11-kii laga dambeeyey. Hadda nus saaca ka hor 9-kii barkii markay ahayd fiidnimo oo dadkii dee ay iska wada daalanaayeen oo guryahoodii la burburiyey baa waxa laale waxa ugu yaraan waxaa lagu bilaabay wixii aankayda madaafiic iyo BM iyo hogayaal ahaa lagu garaacay magaalada. Khasaarahana ilaa imika lama koobi karo. Weerar Socday madaafiic wada socotaa lagu qaaday. Dee nimanka argagixisada ah ee sanadka Muuse Biixi nin nabadda qaadanaya maaha, nin dagaal joojinayana maahan. Inuu magaalada iyo ummadda joogtaba uu ka takhaluso oo uu tirtiro buuna go'aan ku qaaday, go'aankiisana waa la hayaa. Ilaahay baana ummadda abuurtay, wixii Ilaahay jiro unbaa dhinta. Isagu kuma talagelin inuu 8 maalmood ku qaadato magaaladaas Laascaanood iyo ummadda ku nooli ay joogtaa iska leh inay noolaadaan, laakiin ka Ilaahay baa jirta. Dagaalku waa socdaa. Ninkaasina waa nin dee caadaystay inuu dee shaqadaas beenta iyo daxbad baa joojiyey. Waxa ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, waxaan u sheegaynaa ninkaasi inuu dee intay hubka urursanayaan oo diyaargaroobayo uu xabajoojiisu ay tahay xilligaas saqda dhexa ah uu magaaladii maray, xarumihii taargetkada ay simadu deganaayeen, iskuulaadkii, meeluhu islahaa dad baa ku barakacay, meelihii dhaawac iyo meydka yaalay wuu duqeynayaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamkaba, dee horarkaas in la arko, in meel laga soo wada jeesto oo aan hayb loo iyo hayb iyo qolo midna lagu eegin. Ninkaas waa horar. Xabadda Laascaanood markuu ka tagana cidda uu layn doonaa ama uu ku socdaa dhiigooda u hamuumayaa waa Burco iyo Hargeysa, inuu dadka jooga yaa uu taxalujiyo inuu tirtiro. Dagaalka ugu xooganaa ee abid habeen dhacaa baa ka socda oo habeenkii sagaalaad galay Laascaanood.
Dagaalkan ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool oo galay habeenkii sagaalaad ayaa waxa uu yahay dagaal aad u culus, iyadoo ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanku ay isu adeegsanayaan hub aad u culus. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa soo kala gaadhay ciidamada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood habeenkii sagaalaad, iyadoo ay barbar socoto dadka shacabka ah ee duqeynta ay soo rideen ciidamada Somaliland ku geeriyoonaya. Ahaanba waxaa burburay xabad joojin horey lagu dhawaaqay oo Somaliland ay sheegtay inay xabadda joojinayso, iyadoo odayaasha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayna ay sheegeen inay soo dhaweynayeen xabad joojintaasi oo dhinacooda ay ka hirgelayso. Laakiin waxba kama naasacadaan, waxaa bilowday dagaalkii iyadoo oo uu galay habeenkii sagaalaad, waxaana dhinacyadu ay isweersanayaan hub aad u culus oo muddo mid kale ku tuurayo. Gurmadyo aad u tiro badan ayaa u kala imaanaya dhinacyada Somaliland iyo weliba deegaanka, waxaana la sheegay in Somaliland ciidamadii ugu tirada badnaa ay kusoo daabulayso magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool oo maalmihii ugu dambeeyay dagaal la xoogan ay ka soconayeen. Somaliland ayaa waxay keentay baabuur aad u tiro badan oo gaashaaman iyo weliba hub culus, iyada oo la sheegayo in ciidamo badanna ay ka keentay gobollada Somaliland ay hadda ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaana waxaa u imaanaya gurmadyo aad u tiro badan, iyadoo dhinacyadu ay maalinba maalinta ka dambeysa dagaalada xoogan ee dhex maraya ay sii xoogeysanayaan, mana jirto cid hadda kala dhex gashay oo ciidamada dagaalamaya kala qaaday. Waxayna u muuqanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa in dagaalku uu sii xoogeysanayo. Askar ka tirsan ciidamada Somaliland oo aad u tiro badan iyo saraakiil ayaa lagu dilay dagaalka ka soconaya habeenkii sagaalaad magaalada Laascaanood, iyada oo la sheegay in saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada Somaliland lagu dilay dagaalkaasi iyo weliba askar. Waxaa sidoo kale dadka deegaanka ee la dagaalamaya ciidamada Somaliland iyana soo gaaray khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wixii faahfaahin ah dagaalka ka soconaya habeenkii sagaalaad magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba dadka deegaanka waxaa kala socdotaan warkeena dambe.